Raaqa, haddii lagu dhahdo 1 milyan iyo waxaa kala doorataa jacaylkaaga ka hor.
Berigii hore mise imika?
Midba.
Berigii hore jacaylka. Imika laakiin lacagta.
Lacagta bas waa comediga.
Adduunka interest.
Weligii anigu Saalax baan ahaa, waan soo xasuustay.
Iyo stress unbay awalba wateen.
Wax kasta way idhahdaa booliiska Soomaaliyeed, ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa ninkaas oo ano xaaskiisa oo naagtiisa oo awlaad u dhalay fiidiyooyada iga duubay oo jidhkayga saa u galay, anoo hooyo Soomaaliyeeda oo saa wejigayga u galay. Sharci hadduu jiro, dowladdu inay qabataa rabaa hooyo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadda idintahay soo tukada.
Amniga ninka gabadhan gaarsiiyey dhibaatadan.
Wax kasta way idhahdaa booliiska Soomaaliyeed, ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa ninkaas oo ano xaaskiisa oo naagtiisa oo awlaad u dhalay fiidiyooyada iga duubay oo jidhkayga saa u galay, anoo hooyo Soomaaliyeeda oo saa wejigayga u galay. Sharci hadduu jiro, dowladdu inay qabataa rabaa hooyo ma ii
Gabdhaha Soomaaliyeed horta meel walba waa ku dhiban yihiin, laakiin in dowladdii Soomaaliyeed dad shaatigeedii sita ay saa gabdhaha Soomaaliyeed ula dhaqmaan ayaan darro wey. Haddiiba askartii sidatay shaatiga dowladda, qorigii ciidanka nin sita hadduu inta handado xaaskiisii u kaxay afduub uu dilayo gabadhan, sida hadda hadalladeedana ka muuqata, ninkan waa dilay, nabaro ku dhuftay, waxa weeye muuqaalla waa ka duubay rikaato ah, laakiin waa gabar aad u karti badan. Waxaa kuu caddaynaysa in ay tahay gabar aad iyo aad u karti badan, iyadoo uu noocaa u dilay, carruurtiina uu kala haray, uu muuqaal uu ka reebay oo yidhi adoo dee dabcan muuqaal markay gabadhu tiraahdo ma aha sidan muuqaalkan iyadaaba soo bandhigaysa, laakiin muuqaal kale weeye, ma fahmaysa? Uu muuqaal inta ka duubay haddana wuxuu leeyahay waa kusoo bandhigaya. Raganimo dhammaata. Horta waxa wax dulmiya adduunka waa rag, waxa dhibaatada geysanaya waa rag, waxa sa u dhaqmaya rag bay sheeganayaan, shaati rag bay gashan yihiin. Laakiin ninka gabar nooca ula dhaqmaya, dabcan aniga waxay ila tahay inuusan qof caadiya ahayn. Dabcan waa qof ama dhimir ahaan u waalan. Ninku hadduu masayro oo kale waa nooc min alwaali, ama qofku haddii uu noqdo qof iska drugs isticmaala, isagana waa laga yaabaa inuu noocaas oo kaleeto u dhaqmo. Labadaas waa dhici kartaa. Laakiin intaa wixii ka soo haray waa ka daraagiska isticmaalaya oo daroogada cunaya waa nin waalan, kan masayrsanina waa nin waalan, nin waalan waa nin waalan. Laakiin qof caadiya oo miyir qaba oo garashadiisu taam tahay oo haddana noocaa u gelaya ma aha nin raga maaha. Wax weyn baa ka qaldan. Aad bay waxay u tahay wax laga xumaado. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah qofka noocaas ah in wax laga qabto. Dowladda dhaliilo badan baa sidii roobkii ugu hoobanaya, laakiin dowladdu waa dowladdeenii. In dadka masaakiinta ah oo dhibaatada loo geysanayay in wax laga qabto bay aad iyo aad ugu fiican tahay. Waajib dowladda saaranna wey. Berigii hore oo Haramcad iyo wax kacsanaayeen, dowladda markii ciidamadaasaa dhab soo dhihi jiray oo dadka soo qaban jiray, isla markii waxaa arki jirta qofkii oo meel uun ka soo muuqday. Maalmahan dambe ma naqaan. Dowladdu waa inay social mediaha waxa ka dhacaya Il inta u yeelato dadka dhibaatadaasoo kale geysanaya gacan kusoo qabato, waajibkoodana mariso. Waxaa aad loogala qaylinayaa maalmahan oo dhan gabar la dhihi jiray fadeexad baa lagu sameeyey, haddana ilmaheedii la leeyahay fadeexad baa maaragtay. Ilaa haddana dowladdu wax ay ka qabatay aysan jirin. Waa cajaa'ib iska silloon baa ina haysta. Bal waxaan ku xijinayaa gabadhan walaasheena.
Dhibaataa ku jira asxaabtiisa u duceeye. Sidaa fadhiyaa mujeedtiin. Soomaali Maxamed waa isbaraya, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Ducadiina waxay ii taraysa u fahminaanay.
Shurdada waxaan idhi bay tiri tarxiila, ima tarxiilayan. Gabadhan gabar Soomaaliyeed weeye, dabcan Sacuudigay joogtaa. Sacuudigu waa dal muslin dusha ka ah, laakiin qalbiga wax kala ka ah. Waxaan aada u xusuustaa magaalo Thuwal la yidhaahdo, Thuwal oo Jidda 80 kilomitr miyaa ma 90 baa, ma xusuusto. Gaari baan ku tegi jiray meeshaas, anoo gaari wadaan tegi jiray oo kasoo noqon jiray. Jiddaan imaan jiray kiilo 8 iyo meelaha kiilo 7, laakiin waa ilowsanahay kilomitirka saxda ah. Thuwal waxaa laga dhisayay jaamacadda ugu weyn, Jaamacatu Malik Cabdallah inay ahayd baan jeclahay, baa laga dhisayay markaas. Meeshaasaan ka shaqayn jirnay. Waxaan xusuustaa alasay niman dhalinyaro ah oo cumaal ah, dadka shaqeeya oo maaragtay fundiyada ah, fundiyaan kuuliyada ah, gacan yarayaasha baa mid ka mida baa koronta ku dhegtay. Waxaa iga aragtaan marar badan baa iga aragtaan Carabta anoo maaragtay neceb oo aan jeclayn. Ma jecli aniga, ma jecli, weligii jacayl u qaadi kari maayo, sababtoo ah waxaan ogahay inaysan dad caadiya ahayn, dad caadiya maaha qaarkood, yaanan dhihin iyagoo dhan, laakiin qaarkood. Wiil baa koronta ku dhegtay, kakakaka, waa dhintay wiilkaas. Isla markiiba Soomaalidu waa iska dad cajiibe, inay dhaheen reer Baydhabood buu ahaa, adigu dhinacaas Koonfur Galbeed buu ka soo jeeday. Waxaa la yidhi isla markiiba Carabti meeshii waxaa yimi shurdo iyo baa yimi meesha, askar baa timi, boolis, se waxu dhaceen iyo waxaa la yidhi qof qaraabadiisa ah. Wiil baa yidhi anuu qaraabadayda ah. Wiilkii dhalinyaro meesha joogtay ma aqaan, 12 cisho, 13 cisho kadib Soomaaliya ka soo hadlay. Kii lahaa qaraabaanu ahay. Waxay yaqaaniin waxaa la yidhahdaa marxuum qaldaan, bimacnaa xaq ma lihid markaad Sacuudi joogtid, markaad waddan Carbeed joogtid, xaq iyo xuquuq ma lihid. Dhulalkan gaalada markaad joogtid, muslin ha kuu arkaan, madow say doonaan ha kuu arkaan, laakiin calal aqal wuxuun u eg xaq baad yeelan kartaa. Mararka qaarkood si bareer ah, toos ah, dulmi laguguma geysan karo oo caddaan ah. Waxaan xusuustaa guri baan deganaa, nin bay la deganaa, wiil Liibaan la yidhaahdo, aad baan u garanayaa, baan u xusuustaa magaciisa, macnaha dadka nala degan buu ka mid ahaa. Gurigaan ka guuray, oday baa guriga lahaa, baabuur baan watay, xaafad kalaan u guuray, baabuur weyn oo baabuurkaas marka wuu i yaqaanaa. Maalinkii dambe uu i yimi, malaha jawaazaad niman la yidhahdaa yimi, waa la qabtay, waa la tarxiilay. Waa qiso aniga igu dhacday waay, ma aha wax qof ku dhacay aan ka sheekeynaya, aniga igu dhacday. Wuxuu igu yidhi Lacagti isii. Lacagtee? Gurigii buu yidhi dee lacagtiisi, gurigii keligiisa lacagtiisi. Guri baan kaa deganahay baan ku yidhi. Maktabkaasaan tegey, guri baan kasoo kiraystay, anigu gurigaanaan deganahay. Gurigana fulaan baa leh. Wuxuu igu yidhi booliskaa kusoo wici doonaa. Nin dhintay, Allah u naxariistee, oo Baxaar la oran jiray, anabti uu ahaa, baa ii yimi shurdada maalinkay ila ballansanayd, iyo nin Cali Talyaani la oran jiray. Allah u naxariiste, Baxaar waa dhintay, Cali Talyaani nolol baan ku ogaa. Wuxuu yidhi 1000 riyaal baan ku leeyahay, guri buu iga kiraystay wakaa. Waxaan ku yidhi kitaaba ku dhaarto. Wuxuu afkiisa igaga yidhi ma adigoo laaji ah, labadaa ninna waa fadhiyaan, ma adigoo laajiya baa kitaab ku dhaarinaysaa muwaatin? Sii kunka lacagtiisa sii, waajib bay kugu tahay, haddii kale waa ku xiraya. Baxaar Allah u naxariistee baa kunkii jeebkiisa ka saaray oo u dhiibay, 1000 riyaal bay ahayd. Waxaan aad iyo aad marka qalbigayga ugu soo degdegta mar walba nin boolis ah oo xidiga ku taxan yahay. Waxa la yaab ila leh, inta la hadlay baan waxaan ku iri kuwa cadcad oo laba caraba oo albaabka fadhiya baan weydiiyey oo iri Maxamed baan rabay, daabidka Maxamed. Waxa la yaab leh inuu igu yiri Maxamed waa ka gudaha ku jiray, sayi-ant, macnaha sidaada oo kale ka u madow oo gudaha ku jira wey. Wallaahi alcadiim, malaa'ig baa garbahayga saaran. Sayi-anta buu guduhu ku jira sidaadoo kale. Nin madow buu ahaa, madow buu ahaa, waana isla ninkay oran doona ma nin muwaadina. Sarkaal buu ahaa ka sarreeya, iyagu banaanka fadhiyaan waxay iska ahaayeen niman askara, laakiin isagu wuxuu ahaa sarkaal haysta oo gudaha ku jira. Ugu dambayn ka bax taas, waa gabadhan miskiinta ah, Ilaahay ha u gargaaro, oo qaylinaysa. Dadkeenu waa ku dhiban yihiin, aad bay ugu dhiban yihiin, laakiin waa walaalaheen Carbeed, dahab wey. Dad badan baa culimmada ha u badnaatee ina cabsiiya. Kuwa walaalaheen waa kuwa Ilaahay yaqaan, ahlu taqwada ah, diinta leh, laakiin maaha kuwa kale oo caadiga ma aha, ximaariinta cunada inta ka dhergeen waaye.
Raaqa haddii lagu dhahdo 1 milyan iyo waxaa kala doorataa jacaylkaaga ka hor.
Ma berigii hore mise imika?
Midba.
Berigii hore jacaylka. Imika laakiin lacagta.
Lacagta bas waa comediga.
Adduunku interest ku noqday.
Weligii anigu Saalax baan ahaa, waan soo xasuustay.
Iyo stress unbay awalba wateen.
Weligii anigu Saalax baan ahaa baan soo xusuustay. War odaygii mee, maxay tahay jacaylka ah ka dooranaysaa walaalay? Lacagta, Barwaaqo Qalanjo iyo gabdhihii Soomaaliyeed wax kaasa dollar. Maxaa stress iyo bay tiri gelinaya lacagta, lacagta nimaan duunyo wadan. Fanaanadeenna waxaan leeyahay, fanaanadeennu barnaamijkaasi qalad bay ku gashay, Ilaahay ha uga miciino. Saalax Carabna saasuu kor uga soo fiirinaya, yaa mayadaa saa tiri buu leeyahay. Gabdhaha lugoyn, gabdhaha lugoyn, adigu jacaylkaad jeceshahay, lacagta ma jeclide, gabdhaha yaryarka ah ha lugoyn. Tad saa kuu fiiriyaysan ku dhihin allayliya allayla, jacayl muxuu yahay? Jacayl badan oo khasaaraana waa jira, laakiin jacaylka inta badan horta jacaylka dhabta ah ma khasaaro. Ilaahay qadartiisu waa baab, laakiin khasaaradiisu ma badna, aad maaragtay u khasaareeyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.